Laakiin aniga saa tidhaahday, haddaa i caawisidna waa arka, haddaadan i caawinna waa arkaa, because tuhuna kugu jiro, tuhunu kugu dhalan karaa. Sax, Xasan, malay maqlaa?
Okay, hano horta hor wiilkan tuhun uu ku dhashtay shalayna asoo tuhun qaba aniga bartay.
Nacam.
Aniga wuu iga tuhun qabay, laakiin wuxuu markii dambe arkay inaan nin aniga daacad ka ahay arrintiis ay tahay. Hanooy, 2100 qofa aad joogto, Daahir iyo adiga ul iyo diirkeedaa tihiin.
Nacam.
Wiilkan maanta Daahir wuxuu caddaystay qofkii uu ka dacwoonayay inuu yiri qofkaasaa gar leh. Weliba qofka uu gar ka siiyey waa habaryartiis oo qof muslin ah oo gar sii karin, qoftii dhulka la jartay, hooyadiis bahdishay, asaga bahdishay, baabi'isay, dhulka la goysay, oo si cad wuxuu yiri Ayadaa qof fiicanoo si cad u dhahay oo gambasho laheen.
Naagta kumayada ahayd.
Wuxuu yidhi ninkan waa caasiyey.
Nacam.
Aniga ninkan inuu caasi ahayn ayaa ii soo baxday. La dulmiyey, la dhibay.
Nacam. Nacam.
Marka hanoy dee 2000 qofaa ku maqlaysee, Ilaahaan kugu dhaariyey, ninkaas wiilkaas maskiinka ah oo garabkaysan oo maanta Daahira ah markii la dhahay arrinkaagi ka baxay inuu guri kusoo dumay camal ay ku noqotay, laakiin Ilaahay uu furi karo oo Daahirna waxba u haynin. Wiilkaas garab la noqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaas kunna Ilaahu dad u soo adeeji maskiinkaas, adigana wax la qabo walaale. Daahir hadalkiisa waa caddaystay, wuxuu la saftay Xabiibo Kaasiyeeri oo gacan ku dhiigle ka xun, aad halis u ah ummadda Soomaaliyeedne say wallaahi ha u badnaadaane garab la istaaga. Hanoy, aad wiilkaas kalsooni sii. Abti.
Xasan, Asalaamu calaykum.
Kalsoonidaada wixii ka dhimanaada ani qolkaan imaaw si oo obed oo Soomaaliya oo dhan la hadal mar walba.
Okay.
Hadal xun miya?
Okay, warar ku sheegay, dhegeyso.
Haa.
Hal mar hana ma ay sii siinaada.
Haye, Shuushu, Shuushu ha hadasho.
Horta Xasan oo ina adeer alif wax maale iyo wuxuu leeyahay maanta oo dhan in laysku hayo maaha. Wiilka shakiga ku jiro Ilaahay unbaa ka saari karo. Sahana waa ku soo fadhiisata xalay, waxay ku tiri wiilkaa garab istaagana. Hadday kuugu celisay waxay ku tiri ilaa hooyaday iyo everybody garab istaagay dheheen. Annagaa dhahnay oo ilaa saaka dhehayna wiilkaan ha ka harin. Daahir iyo ayada walaalo way noqon karaan, kala fikirna way noqon karaan. Adiga iyo Daahirba walaalaa tihiin, kala fikiraana tihiin. Dadka isla dhashta qasab maa inay isku fikir noqdaan. Wiilkan yaroo habaryartaa u naa soo haray, habaryarow, maadaama adiga uu Daahir ku dhahay gacanaan kaa taagay, hanana bal annaga aan aragno, aan sugno. Haddii aan dhahno hadda hano waa ii beenguure, anaga uurku baalo ma nin mugta, laakiin intaasoo qof hortooda qof ku dhahay waa ku caawinaa, shalana ku caawiyey, qofna kuusoo hor istaagin, reerna ku dalbanin, maxaa la arrin kale kuu gelin, habaryartaa maxay ahayd iyo maxaa ahayd isku ku dhihin. Dadkii annaga maalintii lagu wareysanayey ilaa maalintaas Soomaaliya kasoo tegaysay ilaa markii hooyadaa lala hadlaya, everything dadkii la socdaa aniga ku jira hano oo hana friend u dhow ah. Xasan oo inaad been horta layskuma sheega mugta. Anaa hadda ku dhahay hadday hana ka baxdo, wiilka wuxuu sheegay waa run. Ummadda Soomaaliyeedna hana inay maxaa la dhahaa ay taqaano eex ee u ogaanaysaa. Boqolaal qof ay caawisaa, hana eexatayna weli kama soo maqlin annaga, weli lama soo sheegin hana in waxyaabo kale lagu eedeeyo iyo fikiro kale way dhacdaa, iisaanay samaysay, iisaanay samaysay, laakiin hano dhinacay u janjeermatay weli laguma arkin. Haddana lagu ogaanaya wiilkan arrintiisa waxay ka soo qabatay, see u qabatay. Information maanta oo dhan qof ma bixin kara mugta. Wiilka habararta unahay ha sabro, hanana annaga aan aragno. Sheekadaadu waa galaayo ku tiri, kaamana haraayo. Marka ayadana jaanis si wax kastana horta Ilaaha ku hayo. Saanqaadkan Ilaaha iskale, Ilaaha magaaladii aa joogta kaa soo waday, Ilaaha Nairobi ku keenay, Ilaaha hadda noloshaadii everything ku hayo. Adaaba xanuunsan, daawooyinka qufaca bi'inaya iyo waxyaabahaas cab, habeenkiina qabowga banaanka iska yaray habarow. Intaas ani ku leeyahay. Xasan oo in adeer adigana maadaama uu Daahir ka baxay, adigaba kama bixin oo Daahir aadba saaxiibaa tihiin, makuugu
Ani fiiri, daar saaxiibaan, laakiin ani daar isku group ma nihin.
Hanana Saaxiiba yihiin, laakiin isku group maa dhanka shaqada.
Fiican. Haa, ani Group lama ihi, group lama ihi, group shaqarin lama ihi, group sheekarin lama ihi.
Laakiin saaxiibtinimo iyo qabiilkaasaa naga dhexeey, laakiin inta Hana iyo Daahir ka dhexaysa ani nagama dhexayso.
Okay, anna midaa kuu sheegaa, Hano.
Ha, Daahir qabiilaa naga dhexeeya aniga bis.
Fiiri Xasan.
Ha.
Hano Daahir saaxiibey yihiin, laakiin qaybta shaqada nin walba shaqadiisu haystaa, laakiin sida kale walaalay u yihiin.
Ku soco.
Horta taas inay ogaadaan waa dadka. Hano waa Daahir, Daahir waa Hano, laakiin shaqada shaqo iskuma leh. Daahir shaqadiisa Hano intay tagto kuma qabsato, asna intuu soo baxo Hana shaqadeeda kuma qabsan karo. Runtaa laysku sheegay, Xasanow. Marka dadka waa inay ogaadaan taas. Haddaa qofkaa ixtiraam u haysid, ma ahan qof bini aadan noloshiisa inaa u burburisid. Ixtiraam way u haysaa, walaalkeed waay, laakiin naf nool oo bini aadan ah in loo burburiyo qof Hana ka yeelaysa ma leh. Marka ilma adeeryaalow, wiilkan yarka habaryarow Hana jaanis si aan aragno. Ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan caawina dhegaysanaysana hanala aragto. Qofka ugu horeeya Xasan uu kuusoo sheegayana inay Hana kiiskan ka baxda anaa noqonayo oo wallaahiya iyo aamin taas. Laakiin hadda waxaan ogahay inay ku jirto ee arrinkaas kalena shaqo ku lahayn. Intaas aniga uga baxayaa, Xasanow.
Okay, Abdi, ma maqashaa?
Xasan oo mar Ma hadli karaa, walaalow?
Haa, waa hadli kartaa, Hano.
Okay, Maxamed information siina.
Ballan qaada waaye.
Maxamed information siina. Maxamed oo habar yar soo dhawow. Habar yar, habaryartaa darsi ay la tahay. Haddii booliiska Canada ku weydiiyo ama safaaradda lagaa weydiiyo, habaryartaa isbitaal ay ka shaqaysaa haddaba ogow. Shaqadeed maxay tahay haddii lagu dhahaa, waa she's hospital inaad dhahdid. And secondly, walaa Hana walaa Daahir hadday ka baxaan, habar yar, all you say wallahi oo dhana Twitterka kugu soo wada qoreen, more than 100,000 caawa ujeeda ay file garaynooyaan. Canada waa lagu keenaa, habar yar. Qofkii wejiga iska fiiqa asaga iska fiiqay. Habar yar, niyadda ha iska dilin. Lacagta Daahir ku sii waa kuu jeedi. Beri takhtar tag, raajit is soo saar, daawooyin qaado, maskaxdaa deji. Wiilka kula joogana banaanka waa oo inaa raacdid waay markasta, keligaa ha soconin. Habar yar, haddaa run kuu sheegay, booliiska Kenyana u tag, in lagugu daba jirana u sheeg, cabsidaadana u muuji, feelna kasoo qaado. Hanana nambarkaaga tweet hadday siisa safaaradda, taleefonka ka safaaradda la wax sheeko kale lagu soo waca ha ka jawaabin. Habar yar, Ilaahay ha ku xafido. Waa soo Canada waa imaanaysaa. Gabdhihii wiilashii oo dhan caawa adduunka isqabsatay. Kanada hurdaday ka kaceen ilmihii kulli. Xalay translation anaa u jeed qol aan ku jiro loo wada sameynayo. Ha aaminin xataa, ma aragta interviewga markii lagaa qaaday, walaa tolkaaga ma imaanayan, walaa anaa imaanaynin, walaa Hana imaanaynin. Qofka interviewga kaa qaaday waa ayaga, safaaraday la shaqeeyaan. Ha cabsanin, habar. Qofka interviewga kaa qaaday ha ka baqin. Runta iska sheeg, siday wax u dhaceenna sheeg, waxna ha ku darin.
Qofkan qof oo dhalasho leh waaye. Fiiri, qof dhalasho leh waa interview mu baahnee.
Haa, Kanadees waay wiilkan.
Hadalkii waa ku dhammaatay. Fiiri marka aawe.
Haa, wiilkan Kanadees waay, cid oo ka heebaysanay malaha.
Bes bes.
Soomaali matiid adi.
Haa, abti, dhegeyso. Marka adiga iyo adiga xiriirkeenna waxaa waaye xiriirka si cad bulshada hortooda aan ku wada hadlaynaa, hoos hoosey ma jiro. Hano, buud ka soo bax. Wiilkaas arrintiisa waa la wareegtay, saa u qanci laheed iyo Ilaahayna garabkaaga ha galo. Waana kaaga baxay hadalkana, waa kuu soo dhigay hadalkana male meeshaan.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Wiilkan shalay cid aan kala tashtay malaha caawinaadkiisa, haddana waan hayaa dazit, haddana waa wadayaa. Cid aan kala tashtay ma jirto, cid aan u hoos malaha.
Abti. Abti, haye marka.
Xasanow.
Haa.
Waxaasna waa lagaaga muhiimsan yahay koodha.
Haye.
Mataqaanaa, riwaayad caadiya fiirsanoo ah.
Yaa.
Riwaayad caadiya fiirsanoo ah.
Haye.
Waa ogeed Daahir ito yacni inuu idhahay aabbaada waa hayaa, dadkaada waa hayaa, waa kula hadalsiinaa, fahmaysaa?
Haye, sax.
Marka wuxuu leeyahay marka Canada markaad tagtid aa kugu xira, aa kugu xiriirina.
Haye.
Marka Canada waa lagaaga daran yahay, ma fahanta?
Haa.
Ani aabaheyga waa Oo soo helaya bu asa xataa micnaa inuu hadal oo igaaga hormaro, yani xaq kuma lehen, mafahanti?
Sax.
Inuu aabbe oo ii sheego aa la hadlay ahayd.
Sax.
Teeda kale ani Daahir sida kartida leh aa ula hadlay, yani aa u dhahay niyow dadkaas maanta yani xaniyahaada micnaha yani ay igu jabeen, fahmaysaa?
Haye.
Xaniyahaadan ku buxowa inaa ka aarsado waariyo, laakiin xaniyahaada ku dhaafa ma dhaha mise ma dhihin?
Waa dhahday.
Ana marka gadaal ka hadalna ma aqaani, warkaygu wuu cad yahay. Ma taqaanaa Daahir kiiskaas hadduu ka baxyey hanway ka baxday waa ujeedaa. Inay Daahir ee isla shaqeeyaan mooye, saaxib, riwaayad caadiya fiirsanayna. Sida aaminsanahay ra'yigeyga.
Marka maxaa adiga see marka adiga qabtaa marka?
Wallaahi hana adeerkaada ahaa dhahda moogtaa.
Eed haye, adeerka ana maxay ku tiri?
Adeerkaada hayaa.
Adeerkaaga hayaa. Haye.
Marka way aa ku aamini karo axaa ay adeerkayga inay ila kulsiiso. Fahmaysaa?
Ah.
So adeerkayga haddee la hadashay, marba haddee la hadashay siday sheegayso waa la hadlay dhahda, marba haddee la hadashay adeerkaygana aabahaygu u sheegay mise ayeeyadeeda u sheegay, mafahanti? Mafahanti?
Ah.
Marka way isoo raadi lahayn sidaa ogaani waxaa, laakiin riwaayad caadi waa sax.
Macnaha haddee adeerka ay isla hadleen way ku soo raadi lahaayeen adeerkaa iyo saasaa aaminsan tahay.
Haa, yacni fiiri, adeerkayga hadeeba hana la hadashay, aabahayga way la hadashay, ileen aabahayga iyo adeerkayga maxay isku yihiin? Walaalo, fahmaysaa?
Sax, ah.
So marka arrinta ayeeyadeedana way gaaray, aabahayna way gaaray, reerkayga o dhanna way gaaray, mafahanti?
Sax.
Marka Daahirna sidii uu dhahay oo waxaa la hadlay uu dhahay ninkan aabihiis waa ismaqalnay, waa kuu hayaa.
Haye hane.
Anana adeerkiisa adeerkaada aa ku hayaa dhehis, mafahanti? Marka hadalka ala caddeeyo.
Haye marka.
Yacni oo maaragtay ilaa ii qoray igu dhacaa, mafahanti?
Sax.
Laakiin balaan adaa ku dhimana oo maaragtay warkaygu uu cad yahay.
Haye, marka hana wiilka ninka adeerkiis mala hadashay?
Adeerkiis ninaa la hadlay, waa u sheegay, wuxuu dhahay, "I know is my cousin, waa wiilka, waa adeera u ahay." Facebookiisa screenshot hadda kasoo qaada, waana kuu soo diraya. Hold it. Ninka aan la hadlay Facebooka kala hadlay. Hold it.
Xasanoo, ma hadli karnaa maanta dhamuud ku jirnay.
Muud haddaa ku jirto, maxaa hadalkaaga au faa'iida keena? Ninkan dad baa ka maqan ehele wixii u haysaa.
Gabadhan ani fiiri hanadaaba ka shakiyey, waa been Facebook.
Maya, adi gabadhan hana iska dhaaf, iska dhaaf taas. Daarit inaa qof la hadashid, hana qofki la hadli lahay adi maaha. Ninkanba wax ka maqan yihiin ay wax isdheheen. Haddaa hana rabti inaa aflaadaysan makaa yeeli karna, ma fahanta? Adi wax kaama maqno, hooyada aabbaha la joogtaa. Adeerkiis qofkii soo arka ma tihid adiga. Marka fuu istaji sister, ha ka qasin baasha.
Xasano, ani waa bixi rabaa because dad baa la hadlay oo anigana dhinaca kale kala hadlooya. Qof ay dheh wuu soo wacaya oo wax laga samayn karo uu iisoo sheegaya. So just in case hataa ka baxo, that's the reason why.
Maxamedow abo, if you can follow garay, informationkaagana iisoo dir, qof baa la hadlooyaa.